24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maantu ay taariikhdu tahay 3dii bishii sagaalaad 2019-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo ay martiqaad rasmiya ka heleen. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo u soo diray diyaarad khaasa si ay u geyso dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, diinta iyo awqaafta, ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, Mudane Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Maxamuud Xasan Sacad oo uu isugu sii horeeyay wafdiga Imaaraadka Carabta ee uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka Imaaraadka ugu baxay martiqaad rasmiya oo ay ka heleen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya uu noqon doonaa maalmo gudahood. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa warbaahinta uga xog warramay ujeedka uu salka ku hayo safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana isagoo arrintaas ka hadlaya warbaahintana xog muhiima ka siiya arrintaasi hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono, waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wadaaga xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aad u waaweyn. Wuxuu safarkani derder gelin doonaa xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. Insha Allahu tacaala, wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaannu idinkula soo wadaagi doonnaa markaannu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeyga oon faahfaahin dheeraad idin siin doonno.
Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.